Nirigtaan arkaysiin waa la qasbaa, sababta waxaa waaye biyo ma taqaano, biyaha la baraa way yar tahay. Sida ilmaha daawada loo bara maaragti marka la siinaya biyaha maba taqaano.
Quraamin ila daan filayaa.
Afka ay gasho biyaha, biyaha ma taqaano, biyaha la baraa way matagaysaa maaragti, sida daawada u diiday. Waa cajiib haddaad weliga arkin. Ma ogole, ogole, biyaha la siinaya idaa la caawinaya. Maaragta, sida daawada cajiib waa maaragta. Waa la baraa nimankaa shaqaday hayaan, shaqa cajiiba waa. Ay, ciyaalka UK ku koray iyo Maraykan iyo
Laakiin hadday ooman tahay soo ayada ma cabayso mise?
Maya, in la baro waa waqtiga qaadan, waxaa laga yaabaa oonkas maanta uu geysto. Marka Sheekh Maxamed, ka hor cajaa'ibta.
Wallahi waa arrin cusub, waa new experience, macnaha barasho hadda aan baranayna arrintaan inay jirto.
Hadhow biyaha way baranayaan, way aaday ceelka. Waa kuwaasaa geeli kale uu sii baxada, geeli waa la waraabiyey. Meeshaana biyaha marka laga siiyaa maaragta. Meeshaana biyaha iyo dhagax iska jira. Meeshaana biyaha maaragta laga siiyaa. Way imaanay hadhow markay weynaato.
Ayadaa cabaysa iskeeda.
Iyadaa cabayso. Maaragta, iyadaa cabayso.
Waxaan joognaa Gawaan, waxaan ila taagan Gawaan Dheere, magac cusub oo loo bixiyey maanta lagu bixiya.
Magac la'aan kalama tegayso horaa.
Caadi ma wallahi bilaha.
Laakiin kaagaa ii dhiman.
Ma aniga keyga ku ekaanaya.
Waa sugaa, waa sugaa. Inkastoo ku dhahdo dhan islaa noo timid ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad u mahadsantihiin runtii.
Maasha Allah.
Waxyaabaha aan ku aragnay meeshan waxaa ka mid ah sida loo fakeray, dadka reer Galmudug u fakeray. Roob keliya
Aad iyo aad.
Ceelaa la diyaariyey.
Biyaha nadiifkooda. Gabadha magaceeda macnaha Samira, maasha Allah, Samira, Samira, maasha Allah, Allah xafido.
Calaamad waa leeyahay. Ilaahay dartiisa u sadaqaystay.
Maasha Allah. Okay. Ha, Allahu akbar.
Cajiib.
Biyaha nadiifkooda, nadiifkooda fiiri sheekh. Cajiib.
Gacanta waa la gelin karaa, loo gelaya soo ma? Ka war. Biyaha Iska jir sheekh.
Macnaha waa biyo nadiif ah.
Ka war.
Maasha Allah.
Geela ka cab. Marka meeshaan nimcaa taal, biyaha hal mar ku qabo. Maarta geela wuu imaana intuu ka cabo. Haddii aan ceelka la samayn lahayn, geelaan iyo deegaanka dhibaato weyn ay gaari lahayd. Qofka caqliga leh maalkiisa iyo waqtigiisa dadku ku caawiya. Ummadaha waxa bedelana dadkooda waa. Saa markaa waddanka u bedelno, reebiyigeena markaa dhisno, xoolaheena soo dhisno, magaaladii way badbaadaysaa. Baahida aan dowlado kale ku tiirsanaa uga badbaadayna.
Biyihii dhulka laga soo saaray, koraa loo soo saaray, intaas ayaa ku manfacaadaya dadkii, ku manfacaadaya xataa oo dabcan cabaaya, ku weysaysanaya, ku qabaysanaya, xoolihii, geelii, idihii, arigii. Inkastoo idaha iyo ariga hal isku yihiin miyaa mise waa labo? Arigaa la isku dhahaa labadaba. Arrintaasi waa la isku haystaa dabcan. Okay, aha.
Guuleysta. Marka intaasaan kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, Allah idin xafido.